Shirkani uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ahaa mid ku saabsan qorshaha mideynta iyo dedejinta sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana mas'uuliyadda qorshahan dusha laga saaray maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, kuwaasi oo kaashanaya laamaha ammaanka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in wixii hadda laga bilaabo ciidan kasta uu ka amar qaadan doono guddoomiyaha degmada ay ka shaqeeyaan, si ay u fududaato buu yidhi sugidda amniga caasimadda, oo uu sheegay in muddo ku eg 30 cisho la doonayo in caasimadda ammaankeeda si buuxda gacanta loogu dhigo.
Maanta waxaa laydin siiyey marka fursad gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyayaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas'uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah. Amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay u soo istaagin amniga, haddii shacabka iyo dowladda aan laysu soo dhoweyn.
Gudoomiyaha waaxda degmada ku soo xirto degmadu gobolka ku xiro.
Shacabkii cidda dowladda ku soo dhoweyn lahayd idinka waay. Idinku marka waa inaad marka ugu horeysa aamintaan dowladnimadiinna. Idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo, idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa carabaabay in loo baahan yahay laamaha amniga in ay ogaadaan shakhsi kasta oo ku soo kordhaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqada uu qabto.
Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusuba ay ku soo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyna in xabsi la soo dhigo. Ma rabno waktigay ahaa jirtay in magaaladana cid walba ay iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay, waad ogtihiin carruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxa ugu horreeya bartaan waxa ugu horreeya magaalo madaxdii.
Daahfurka qorshaha mideynta iyo dedejinta sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho uu daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa oo kasoo qayb galay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidamo iyo mas'uuliyiin kale. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.